Kusoo dhawow qaybta labaad sheekadii weerarkii Moscow. Haddii aad soo daawatay qaybtii hore, waxaad la socotaa cadaawaddii u dhexaysay Jejniya iyo Ruushka iyo xeeladii Putin. Haddaba waxay noo maraysay weerarkii lagu qabsaday masraxa iyo laheystayaasha oo lagu qasbay inay ehelkooda u sheegaan waxa ku dhacay. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknoolajiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Kadib afduubkii dadkii ku sugnaa masraxa, hal saac gudihiis ayaa warkii oo dhan ku gaaray caalamka daafihiisa. Qoysaskii laheystayaasha waxay la xiriireen dowladda iyo warbaahinta, iyagoo ku qaylinayay: "Wax walba sameeya, waxa ugu muhiimsan waa in laheystayaasha lasii daayo." Waxaa la filayey ama dadka badanaa ay saadaalinayeen in Putin uu jeedin doono khudbad, islamarkaana uu dhihi doono: "Waan wadaxaajoon doonaa, la heestayaashana waa lasii dayn doonaa." Laakiin taas ma dhicin. Sidaan horey kugu sheegay, Movsar Barayev wax walba waa uu ku xisaabtamay, dhammaan qorshihiisuna waa u saxnaa marka laga reebo hal arrin oo keliya, taasoo ah in qofka kasoo horjeeda uusan ahayn qof caadi ah ee uu ahaa Vladimir Putin. Si aad qof sidan oo kale ah ugu qasabto inuu kula fariisto miiska wadaxaajoodka, waa inaad samaysaa wax aan caadi ahayn. Si aad u fahanto waxaan ka hadlayo, bal xasuuso intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, waxaa lagu soo rogay dalka Ruushka 3700 oo cunaqabatayn ah iyo ku dhowaad 100 cunaqabatayn oo kale oo lagu soo rogay dalalka iyo hay-adaha la macaamila dalka Ruushka. Waa tiradii cunaqabatayn ee ugu badnayd abi taariikhda ee lagu soo rogo hal dal. Iyadoo taas oo dhan ay jirto, haddana Zelenski, Macron, Midowda Yurub, Erdogan iyo xitaa Trump oo dunida cabsi geliyey, dhammaantood waxay dalbanayeen in Putin uu yidhaahdo hal erey oo keliya, ereygaasoo ah "Aan wada hadalno." Laakiin Putin wuxuu ku adkaystay in shuruudihiisa la fuliyo 100%, haddii kale dagaalka ma istaagayo. Taasi macnaheedu waxay tahay in aynaan ka hadlaynin qof ee waxaan ka hadlaynaa derbi aan la dhaafi karin. Shakhsiyadiisa macanginimada ku dhisan ayaa ka dhigtay in loogu yeero ninka ugu awoodda badan dunida. Si aad uga adkaato Putin oo kale, waa inaad samaysaa wax aan caadi ahayn. Movsar Barayev dhab ahaantii waxa uu sameeyey wax aan caadi ahayn. Wuxuu isku dayey howlgalkii ugu halis badnaa ee la dhihi karay waa impossible. Saqdii dhexe, abbaare 11-kii habeennimo, ciidamada booliska, ciidamada militariga iyo ciidamada madaniga ah ayaa hareereeyey masraxa. Waxaa loo magacaabay sarkaal sare si uu hogaamiyo howlgalka, balse arrinta yaab kale waxay ahayd in sarkaalka loo xilsaaray oo keliya wadaxaajoodka Movsar Barayev, iyadoo aan la siinin wax awood go-aan qaadasho ah. Waxaana lagu yidhi: "Wadahadal gal, laakiin go-aan kama gaari kartid wax kasta oo uu kugu yidhaahdo." Markaas ayuu Barayev sameeyey xeelad yaab leh. Dhammaan waxa ka socday gudaha hoolka waxaa loo baahinayay si live ah. Qof kasta oo doonayay inuu telefoon waco, isaga iyo kooxdiisu kama aysan hor istaagin. Laakiin waxaa la heestayaasha ay ku yidhaahdeen: "Idinku waa idiin dhammaatay, dowladdiinnu idima badbaadinayso, mana rabto inay idin badbaadiso. Sidaas darteed sameeya hadda wixii aad doonaysaan inaad samaysaan, ku raaxaysta maalmihiina ugu dambeeya." Xeeladan qorshaysan ujeedkeedu waxa uu ahaa in cadaadis dheeraad ah la saaro bulshada. Bal qiyaas qofku soo wacay oo leh: "Anigu dhimasho ayaan qarka u saaranahay, iisoo duceeya," maxaa samayn lahayd? Laakiin dhab ahaantii laheystayaashu waxay soo wici jireen qoysaskooda iyagoo aad u murugaysan, cabsi la gariiraya, iyagoo leh: "Fadlan sameeya wax kasta, naga soo saara halkan, annagu nolol ayaan u baahannahay oo ma rabno inaan halkan ku dhimanno." Qoysaskii markay hadalladaasi maqleen, cadaadisku waxa uu ku kordhay bulshada inteeda kale. Haddaba bal qiyaas haddii mid ka mid a laheystayaasha uu si toosa ula hadlo warbaahinta isagoo murugo la oynaya, ama ay soo bandhigaan muuqaalka bamkii 50-ka kiilo ahaa ee dhex yaalay hoolka oo dadkuna ay ku wareegsan yihiin. Waxaas oo dhan waxay muujinayeen hal shay oo keliya, wuxuuna ahaa in Barayev wax kasta uu qorsheeyey. Hal shay oo keliya waa in Barayev wax kasta uu qorsheeyey, islamarkaana uu u dejiyey tallaabo tallaabo, marxaladba marxaladda ka dambeysa. Abbaare 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ah habeennimada, sarkaalkii loo xil saaray wadaxaajoodka ayaa la hadlay Movsar Barayev. Wuxuu weydiiyey: "Waa maxay dalabkiinu?" Barayev wuxuu ugu jawaabay: "Dalabkayagu waa hal shay oo keliya: ciidanka Ruushka ha ka soo baxo Jejnia, dagaalkana ha la joojiyo gebi ahaan." Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma suurtagalba in dagaal qarnigii labaad socday iyo ciidan awood leh oo dunida laga yaqaan hal mar dib loo soo celiyo oo dagaalka la joojiyo? Keliya sababtuna ay tahay boqolaal laheystayaal ah.
Oo lagu haysto gudaha caasimadda Ruushka? Jawaabtu waxay ahayd haa, waxaana qasbaysay xaaladda. Intaas ayna ku dhammaan lahayd sheekada oo dhan. Ciidanka Ruushka waqtigaas si buuxda uguma gelin dagaalka gudaha dalka Chechnya, waxayna ku sugnaayeen bannaanka oo keliya, mana aysan kusii fidin meelaha muhiimka ah ee magaalooyinka waaweyn. Laakiin dagaalka dhulka waxaa si toosa u maamulayay kooxda uu hogaaminayay Kadyrov. Mabda'a Movsar Barayev wuxuu ahaa mid cad: Ruushka hanaga dhex baxo, annaga iyo Kadyrov ayaa soo kala adkaanaynaa. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa in dhammaan waxa ciidanka Ruushka u baahan yihiin ay tahay oo keliya inay joojiyaan taageerada Kadyrov, islamarkaana ay ka baxaan xuduudaha ay qabsadeen. Barayev wuxuu ku adkaystay in haddii Ruushka uu kasoo baxo dalkiisa, Kadyrov iyo kooxdiisa si fudud loo burburin doono. Intii uu socday wadaxaajoodka, Barayev si cad ayuu ugu sharxay arrintan sarkaalkii Ruushka ahaa ee kula jiray wadahadalka. Sarkaalkaasna wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan codsigaaga u gudbin doonaa Kremlinka, kadibna waxaan kugu soo celin doonaa jawaabta." Si uu u muujiyo in ay dhabka tahay ballanta, Barayev waxa uu sameeyey tallaabo bini-aadanimo oo soo jiidata caalamka. Wuxuu yidhi: "Waxaan sii dayn doonaa dhammaan laheystayaasha da-doodu ka yar tahay 12-ka sano, sababtoo ah carruurtaasi wax shaqo ah kuma lahayn dagaalkan." Runtii 38 carruur ah ayaa la sii daayay, wuxuuna Barayev si live ula wadaagay warbaahinta, isagoo ka codsaday in la baahiyo. Wuxuuna ku celceliyey: "Annagu waxaan nahay dad gobonimo doon ah, dalabkeennuna waa hal shay oo keliya. Ma doonayno inaan waxyeelayno qof, waxaan rabnaa oo keliya inaan xurayno waddankeenna." Si kastaba, waxaa jirta sheeko murugo leh. Gabadh 14 jir ah oo ka mid ahayd laheystayaasha ugu da-da yaraa ee habeenkaas looma ogolaan inay raacdo carruurtii 12 jirka ahaa. Markaas Barayev wuxuu ahaa mid aad u faraxsan oo ku kalsoon in arrintu ay si nabad ah ku dhammaan doonto, wuxuuna ku rajo weynaa in Kremlinka uu aqbali doono dalabkiisa. Laakiin saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, sarkaalkii Ruushka ayaa soo wacay Barayev, wuxuuna ku yidhi: "Kremlinka ma ogola, laakiin waxaan kuu haynaa dalab kale. Sii daa laheystayaasha, annaguna diyaarad ayaa ku siin doonaa adiga iyo kooxdaada si aad ugu laabataan Chechnya. Waxaan idiin siin doonaa $1 milyan, waxaana idiin ballanqaadaynaa inaan idin nabadgelino, waxaana dib idinkugu celin doonaa dalkeena si nabad ah. Dalabkan ayaana ah fursadda ugu fiican ee aan idin hayno." Dabcan Movsar Barayev waxa uu ka xanaaqay hadalkii sarkaalka, kadibna waxa uu ku yidhi sarkaalkii: "Markaas waxaad daawan doontaa laheystayaasha oo mid mid u dhimanaya. Waqti waxaan idin siinay 3 maalmood oo keliya. Haddii shuruudahayaga la fulin waayo, waxaan u dili doonaa shan shan mar kasta." Kadib wicitaankaas, Barayev wuxuu u gudbay qorshihiisii labaad, inuu jaro xiriirka ka dhexeeyay laheystayaasha iyo ehelkooda. Wuxuuna u ogolaaday qof kasta oo laheysta ah inuu sameeyo hal wicitaan oo keliya si uu ugu wargeliyo qoyskiisa natiijada kama dambaysta ah ee waqtiga dilka. Kadibna wuu mamnuucay dhammaan xiriiradii kale. Intaas kadib cidna looma ogolaan inay ka baxdo hoolka. Bal qiyaas maxaa dhacayay haddii uu qof u baahdo suuliga? Waxaa jirtay meel yar oo gees ka ahayd masraxa. Qof kasta uu rabay inuu xaajo guto waxaa qasab ku ahayd inuu halkaas galo. Xilligaas madaxweynihii Chechnya ee rasmiga ahaa, Aslan Maskhadov, ayaa khudbad jeediyey, wuxuuna yidhi: "Annagu waan ka madax bannaannahay dhacdadan, kuma lug lihin, mana qorshaynin, mana taageersanin. Si kastaba ha ahaatee, dalabka afduubayaashu waa mid sax ah 100%." Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Xaaladan waxaa jira laba dembiile, mid waa Ruushka, midna waa afduubayaasha. Haddii Ruushka uu joojiyo dembiyadiisa, howlgalka si deg deg ah ayuu ku dhammaanayaa, wax walbana waxay ku dhammaan doonaan nabad." Tallaabadan Maskhadov waxay ahayd mid aad u xeeladeysan, sababtoo ah waxay keentay in Ruushka si cad loogu hor eedeeyo bulshada caalamka, halkii ay dowladda Ruushka ku andacon lahayd inay dagaal kula jirto argagixiso. Waxaa muuqaal ahaan la ogaaday inay iyadu tahay dembiile aan ka fikirin badbaadinta shacabkeeda. Haddii dowladda Ruushka ay dhab ahaantii ka fikiri lahayd shacabka ay sheegato inay ilaalinayso, dagaalka markiiba waa joojin lahayd. Ilaa maanta ma jiro wax caddayn ah oo xaqiijinaya in Movsar Barayev iyo madaxweynihii Chechnya ay si toos ah isu ogaayeen ama ay qorshe wadaageen. Laakiin xaalad kasta oo jirtay, labadooduba waxay u shaqeeyeen si ilbaxnimo ay ka muuqato, mid walbana waxa uu ka shaqeeyey meeshii uu ku sugnaa. Laga bilaabo abaara 1:15 habeennimo ilaa 5tii subaxnimo, sarkaalkii Ruushka waxa uu dhowr jeer la soo xiriiray Kremlinka. Mar kasta uu soo waco waxay ku dhahayeen: "Ma jirto fursad aan kula xajoonno, laakiin iska jir, ha ku degdegin inaad xoog ku gasho masraxa." Taasi macnaheedu waxay ahayd in Kremlinka ay doonayeen in wax walba dib loo dhigo, balse mas-uuliyadda ay ku dhacdo cid kale. Hogaamiyaha sirdoonka ayaa garwaaqsaday in ugu dambeyn sheekada kusoo dhammaan doonto inuu isaga noqdo dhibanaha.
Waayo, dhacdooyinka sidan oo kale ah waxaa caadi ah in howlgalka fashilmo, la heestayaashu dhintaan, kadibna dowladda ay ku eedeyso sarkaalka mas'uulka ka ahaa howlgalka. Ugu dambeyntii isaga ayaa shaqada laga erayaa, maxkamad lasoo saari doonaa, xabsiga lagu ridi doonaa ama xitaa la toogan doonaa, isagoo noqonaya scapegoat si loo daboolo qaladaadka dowladda. Sarkaalku waxa uu ku tashaday, haddii aan wax samayn aniga ayaa khasaari doona. Sidaas darteed wuxuu amar ku siiyey kooxdiisii sirdoonka inay ku rakibaan qalabka dhageysiga meelaha u dhow masraxa, inay la socdaan kaamirooyinkii ku rakibnaa gudaha masraxa, iyo inay jabsadaan raadiyaasha ay ku wada xidhiidhayaan kooxda afduubka si ay u maqlaan una daawadaan wax kasta oo ka dhacaya gudaha. Wuxuu niyadda ka lahaa, waa inay jirtaa meel nugul oo aysan naga filaynin, markaan taas helno waxaan heli doonaa fursad. Sidaas ayaana dhacday. Laakiin ka hor intaana kuu sheegin waxa xigay, waa inaan kuu sharaxaa sababta ku kallaftay sarkaalkan inuu yeesho dareenka lama filaanka ah. Waa qiso aan maskaxda caadiga ah xitaa qaadi karin. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, booliska, ciidamada iyo dadweynaha oo dhan hortooda waxaa timid gabar xirneyd dhar madow, madaxeedana waxaa ku daboolnaa koofiyadda funaanadeeda. Gabadhan waxay si toos ugu socotay albaabka weyn ee masraxa, iyadoo cidina aysan fahmin sababta ay halkaas u joogtay. Waxay sii wadatay socodkeeda ilaa ay gudaha gashay. Markii ay gudaha gashay, xubnihii kooxda ayaa u kaxeeyey Mufsaar Barayef. Gabadhii waxay si toosa ugu jeesatay Barayef, waxayna ku tidhi, adigu waad waalatay, waxa aad samaynaysid waa qalad. Dalkeenna marna xor kuma noqonayo sidan. Dadkan la heestayaasha ah wax dembi ah nagama gelin ee hadda sii daa. Hadalladan waxay ka caraysiiyeen Barayef. Wuxuu ku amray raggiisii in gabadha dibadda loo saaro, isla markiina la dilo. Dhawaaqa xabadaha waxaa maqlayay dhammaan dadka daafaha dunida ka daawanayay dhacdada, la heestayaasha gudaha ku sugan, warbaahinta bannaanka joogtay iyo sarkaalkii Ruushka ee kormeerayay xaaladda. Isla markiiba meydkii gabadha ayaa dibadda loo soo tuuray si dunida oo dhan ay u aragto in la toogtay. Laakiin in meydka dibadda loo soo tuuray waxay ahayd xeelad uu ka baaraan degay Barayef si uu la kac ah ayuunu sameeyey. Wuxuu si fiican u ogaa in haddii uu dilo hal la hayste oo gudaha ku jira, in ciidanka Ruushka isla markiiba ay xoog kusoo geli lahaayeen masraxa. Taasina waxay ka dhignaan lahayd in qaraxii la howlgeliyo, masraxa la burburiyo, dhammaan la heestayaasha la dilo, taasoo fashili lahayd hadafkii iyo ujeedkii howlgalka. Markii ay dileen gabadhaas, waxay isla markiiba usoo tuureen meydkeeda bannaanka si ay dunida oo dhan u ogaato inay isticmaaleen rasaas noolnool oo ay si dhab ah u dileen qof kasoo horjeestay howlgalkooda. Waxay doonayeen inay muujiyaan fariin ah, annagu halkan ciyaar uma imaan. Kadibna waxaa soo baxday xaqiiqda ah in gabadhaasi ay sakhraansaneyd markii ay gudaha galaysay oo aysan garanaynin waxa ay sameynaysay. Taasi macnaheedu waa inay ahayd qof aan wax kala garanayn oo khalad ka dhacay. Sidoo kale waxay muujiyeen kooxda inay bad qabeen dhammaan la heestayaasha, lana badbaadin doono ilaa xal laga gaarayo. Markaas ayuu sarkaalkii Ruushka ahaa ku baraarugay qodob aad muhiim u ah oo cid kale aysan haleelin. Waxaa cad in dhammaan xubnaha kooxda ay ahaayeen ciidan diran, laakiin qofka keliya ee go'aan gaari karayay uu ahaa Mufsaar Barayef. Tani waxay ka dhigneed in xitaa qarxinta bamba weyn ama in qof isqarxiyo ay ahayd in amar laga sugo Barayef. Markaas ayuu sarkaalku ku tashaday, haddii ay noo suurto gasho inaan Barayef bannaanka usoo baxsanno, waxaan hubin karnaa inaanu qarax dhicin. Kadibna ciidanka ayaa si dhaqso ah ku geli kara gudaha, dagaal toos ah ayaana bilaaban kara, la heestayaashana waa la badbaadin karaa. Haa, way dhici kartaa dabcan in la heestayaasha qaarkood si qalad ah ay u dhintaan inta lagu jiro weerarka, laakiin ugu dambeyntii kooxdii afduubka waa lasoo afjari doonaa, dad badanna waa la badbaadin doonaa. Nasiib darro, fikraddan ma aysan guulaysan, sababtoo ah askari Ruush ah oo isku dayay inuu gudaha soo galo si uu masraxa u galo, isla markiiba waxaa toogasho ku dilay xubnaha kooxda iyadoo aan loo baahnayn ogolaanshaha Barayef. Arrintan waxay caddaysay in xubnaha kale ee kooxda ay lahaayeen awood go'aan qaadasho, islamarkaana haddii ay khatar dareemaan ay si madax bannaan isu qarxin karaan, xitaa haddii Barayef uusan amrin. Sidaas darteed waxaa la ogaaday inuusan jirin xal deg deg ah oo lagu badbaadin karo, waxaana lagu qasbanaaday in la sugo inta xal kale imaanayo. Dabcan Mufsaar Barayef wuxuu ahaa qof aad u xeelad badan oo wax walba si taxadar leh u qorsheeyey. 2 maalmood ayaa wadaxaajood u socday Barayef iyo sarkaalkii Ruushka ahaa, laakiin dadaalkaas ma keenin wax natiijo ah, sababto waxay ahayd in sarkaalku aanu lahayn wax awood go'aan qaadasho ah, waqtigana si deg deg ah ayuu u socday. Barayef wuxuu bilaabay inuu dareemo welwel iyo cabsi. Markaas ayuu u gudbay marxalad cusub oo ka mid ahayd qorshihiisa. Wuxuu sarkaalkii ka codsaday inuu usoo diro suxufi gaar ah si uu warays ula yeesho. Sababta uu doortay suxufigaasi waxay ahayd in ninkaas uu ahaa nin caan ka ah caalamka oo dhan, xiriir nala lahaa reer galbeedka. Sidaas darteed haddii uu gudaha soo galo oo la arko xaaladda, Wuxuu xaqiiqda u gudbin lahaa dunida inteeda kale, taas oo cadaadis badan saari lahayd dowladda Ruushka. Islamarkaana waxay ahayd tallaabo uu Baariyef ku muujinayay daacadnimadiisa, sababtoo ah mar kale wuxuu sii daayay 90 la heeste oo uu si gaar uga soo dhex doortay dadka waayeelka ah iyo kuwa xanuunsan. Dhowr saacadood kadib suxufigii waa soo galay, wuxuuna wareysi la yeeshay Baariyef. Wuxuu ku yidhi: "Annagu waxba ma rabno, lacag ayaa naloo soo bandhigay, waanu diidnay. Sidaas darteed annaga argagixiso ma nihin. Dalabkeenna waa hal mid oo keliya: dagaalka ha la joojiyo. Haddii dagaalku sii socdo, dhammaan dadka halkan jooga way dhiman doonaan." Suxufiga waxaa sidoo kale la tusay dumarkii xirnaa suumanka qarxa, bam weyn oo yaalay bartamaha hoolka iyo walxa qarxa oo lagu kala faafiyey gudaha masraxa oo dhan. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa in fursad looga baxo wadaxaajoodka marnaba aysan jirin. Isla waqtigaas ayaa waxaa timid jawaab rasmi ah oo ka timid Kremlinka. Dhammaan calaamadaha waxay muujinayeen in sheekadani ay ku dhowdahay dhammaad, laakiin raalli noqo, weli kuma aanan sheegin waxa ay ahayd jawaabtii ay soo direen Kremlinka. Putin ayaa khudbad jeediyey, wuxuuna ku yidhi: "Annagu waxaan wajahnay weerar argagixiso. Argagixisadu marnaba nagama guuleysan doonto, annaga ayaa guuleysan doona. Waxaan rabnaa taageeradiina si aan dadka Ruushka u badbaadino." Erayo iyo halkudhigyo badan ayuu adeegsaday, kuwaas oo u muuqday hadallo siyaasadeed oo maanta si joogta ah loo adeegsado. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta sameyno si la heestayaasha loo soo badbaadiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan wadaxaajood la galno Baariyef." Sarkaalka mas-uulka ahaa ayaa markaas lasoo xiriiray Baariyef, wuxuuna ku yidhi: "Kremlinku waxa uu berri kuu soo dirayaa wafdi rasmi ah si ay kula xaajoodaan." Xilligaas waxaa ku dhowaad 2 maalmood laga joogaa waqtigii la heestayaasha lagu qafaashay gudaha masraxa. Xaaladoodana waxay noqotay mid aad u liidata, sababtoo ah muddo 2 maalmood ah ayaa laga hor istaagay xitaa inay seexdaan. Bal qiyaas, qof aan 2 maalmood indhaha isa saarin, sidee maskaxdiisa u shaqayn doontaa? Mid ka mid a la heestayaasha wuxuu lumiyey kontaroolka, wuxuu waayay xiska. Isagoo qaylinaya ayuu ka booday kursigiisii, isagoo u orday dhanka bambada weyn oo gudaha taallay. Wuxuu doonayay inuu noqdo geesi haliyey ah oo isku dayay inuu ka jaro xarigga qarxa si aanay u qarxin, laakiin xubnihii kooxda ayaa islamarkiiba rasaas ku furay, waxaana lagu dilay isla goobta. Sidoo kale gabar kale ayaa dhaawac culus soo gaaray, waxaana u dhimatay dhiigbax. Xaaladdu waxay gaartay heerkii ugu xumaa, waxaana loo baahday xal deg deg ah. Laakiin Kremlinku waxa uu weli ku celcelinayay: "Ma aqbalayna shuruudaha, waxaan sii wadaynaa dagaalka argagixisada," taas oo macnaheedu ahaa in rafaadka iyo dhimashada la heestayaasha aysan iska xil saarin dowladda. Dhab ahaantii, bannaanka waxaa lagu diyaarinayay qorshaha kama dambaysta ah. Kremlinku waxa uu soo diray saraakiil sirdoon si ay ula shaqeeyaan sarkaalkii mas-uulka ka ahaa howlgalka, islamarkaana ay si wadajir ah u fuliyaan howlgal weerar ah. Haa, ciidanka Ruushka wuxuu go'aansaday inuu masraxa kusoo galo xoog, balse iyadoo la adeegsanayo farsamo kale. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Ruushku waxa uu sameeyey gaas keena hurdo kelis ah. Gaaskan marka la isticmaalo, qofku waxa uu ku seexdaa 5 ilbiriqsi gudahood, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in gaaska sidoo kale uu hakiyo sistamka neerfaha, taasoo la macno ah in haddii si degdeg ah aan loo siinin gurmad caafimaad oo degdeg ah, inta badan la heestayaashu inay u dhiman karaan. Halkaas waxaa ka jirtay caqabad weyn. Haddii la ogeysiiyo kooxaha caafimaadka si ay diyaar ugu noqdaan gurmadka, waxaa laga baqayay in xogtaas ay gaarto Movsar Barayev haddii uu jiro basaas la leh gacansaar. Taasi waxay keeni lahayd in qorshaha oo dhan uu fashilmo. Bal xitaa haddii uusan jirin basaas, su-aalo kale ayaa jiray. Dhakhaatiirtu waa ay fahmi lahaayeen in maadadaasi tahay hub qarsoodi ah oo khaas u ah ciidanka oo aan caadiyan bulshada loo sheegin. Taasi waxay ahayd sir ciidan, sidaas darteed lama shaacin karin. Marka maxaa xal ah? Waxaa la go'aamiyey in uusan jirin xal kale oo ka fiican in Baarayeef iyo kooxdiisa si kadis ah loogu sii daayo gaaska hurdada, kadibna ciidanka gudaha ay xoog kusoo galaan. Qof kasta oo markaas feejigan ama isku dayo inuu iska caabiyo ciidanka, isla markiiba waa la toogan doonaa. Dhanka kale, Baarayeef laftiisu waxa uu moodayay in wafdi rasmi ah oo Kremlinka ka socda inuu soo socdo si uu ula xaajuudo. Taas ayaana degtay, wuxuuna noqday mid aan sidaas u feejignayn. Xitaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa in arrintu si nabad ah ku dhammaato. Qaar ka mid ah kooxdiisa waxay aadeen inay salaada tukadaan, qaar kalena waxay tageen suuliga, qaarna waa ay nasteen. Laakiin xaaladdaas deganaansho waxaa ku sugnaa keliya kooxda Baarayeef. La heestayaashii gudaha masraxa xaaladooda weli waxay ahayd mid murugo iyo cabsi leh. Markii Movsar Baarayeef iyo kooxdiisii ay dareemeen in xaaladdu degan tahay, waxay yareeyeen feejignaantooda. Baarayeef laftiisu waxa uu ka baxay hoolka masraxa isagoo ay weheliyaan laba ka mid ah gacanyaryaashiisa.
Ujeedadiisu waxay ahayd inuu hubiyo in wax kasta si buuxda loo duubayo iyo inuu kala tashado kooxdiisa waxa ay u sheegi doonaan wafdiga Kremlinka ee uu filayay inuu imaanayo iyo qodobada ay ku heshiin doonaan. Laakiin isla waqtigaa sarkaalkii Ruushka ahaa ee mas'uulka ahaa wuxuu bixiyey amar lagu sii daayay gaaskii hurdada. Arrintan waxay dhacday 26-kii bishii tobanaad 2002, saacaddu markay ahayd 5-tii aroornimo. Daqiiqadihii ugu horreeyey qof walba oo ku sugnaa gudaha masraxa wuu argagaxay. Gaaskii ayaa qolka si weyn u qabsaday, dadka qaarkoodna waxay moodayeen inuu yahay gaaska ilmada keenaa, laakiin taasi ma ahayn. Kooxdii Baarayef isma qarxin, sababtoo ah Baarayef ma joogin hoolka, sidoo kalena ma siinin amar ah inay isqarxiyaan. Keliya 10 daqiiqo gudahood qof walba oo ku sugnaa gudaha waa uu hurday, laakiin nasiib darro ciidankii Ruushka waxay sameeyeen qalad kale oo weyn. Halkii ay isla markiiba gudaha usii geli lahaayeen si ay dadka u badbaadiyaan, waxay sii wadeen in gaaska lagu sii daayo gudaha masraxa muddo dheer. Arrintu waxay gaartay heer ay xitaa mid ka mid ah laheystayaasha oo qufac xoog leh ku dhacay ay ka soo baxday albaabka weyn ee masraxa, iyadoo si tabar daran ugu ordaysa dhanka booliskii joogay bannaanka. Taasi waxay caddaysay in gudaha masraxa qof walba uu hurday, laakiin qadar badan oo lagu sii daayo si aan xad lahayn, natiijadu waxay noqonaysay in dadka oo dhan ay geeriyoodaan. Movsar Barayev laftiisa kama uusan warqabin waxa socda. Isaga iyo labadii kaaliye ee uu watay waxay joogeen qolka kontaroolka, iyagoo qorsheynayay waxa ay samayn doonaan maalinta xigta. 2 saac oo gaaska uu socday kadib, waxay maqleen dhawaaqa ciidankii Ruushka oo gudaha soo gelaya. Bal qiyaas xaaladda uu markaas galay Barayev. Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan ciidanka, isaga iyo kaaliyihiisa, laakiin dagaalkii ma qaadan xitaa 7 ilbiriqsi. Sida ay ciidanka Ruushka sheegeen, waxay galeen gudaha, waxayna isla markiiba dileen dhammaan xubnihii kooxda uu hurday. La heestayaashii waa la sii daayay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in dhammaantood hurdo gaas ay ku dhacday. Markaas ayay ciidankii Ruushka taageero ka dalbadeen kooxaha gurmadka caafimaadka. Markii dhakhaatiirtii ay yimaadeen, waxay bilaabeen howlgalkii daadguraynta. Dhakhaatiirtu waxay weydiiyeen ciidankii, maxaa keenay inay dhammaantood hurdaan? Ciidankii wuxuu ugu jawaabay, ma awoodno inaan idiin sheegno, waa sir ciidan. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, haddii aynan garanin waxa la isticmaalay, sidee dadkan usoo toosin karnaa? Ciidankii waxay dhaheen, ma naqaan, waa shaqadiinna ee qabsada howlgalka caafimaadka. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, dhammaantood way dhiman doonaan. Ciidankii waxay dhaheen, waxaa muhiim ah in muuqaalka guud la muujiyo in howlgalka uu guulaystay, xitaa haddii ay dad badan dhintaan. Arrinta muhiimka ah waa inaan u muuqan inaan guuldaraysanay. Bal qiyaas, tirada guud ee la heestayaashu waxay ahayd 850 qof. Ku dhowaad 130 qof ayaa isla markiiba dhintay, 700 oo kale waa ay sumoobeen, waxay lala noolaayeen inta cimrigoodii ka dhiman dhaawac joogto ah, sida qaarkood oo xiska beelay, qaar waali ayaa ku dhacday, qaarna waxay waayeen dareemaha maqalka ama aragga, qaar kaliyahooda ayaa shaqadii joojiyey, qaar kalena waxay ku qasbanaadeen in noloshooda inta ka dhiman ay kusii noolaadaan qalab neefsasho oo macmal ah. Keliya 20 qof ayaa ka badbaaday oo kasoo kabtay gaaska. Kooxdii afduubka oo dhan waa ay dhimatay, xaaladii oo dhanna waxay isu beddeshay masiibo. Laakiin haddana Putin waxa uu isu muujiyey inuu isagu guulaystay. Maalintii xigtay ayuu kasoo muuqday warbaahinta isagoo leh, waan ka guulaysanay argagixisada, balse nasiib darro waxaan weynay 130 qof oo keliya oo ka mid ahaa muwaadiniinteenna. 2 sano kadib, Jejnia waxay si buuxda u gashay gacanta ciidamadii Ruushka. Axmed Khaydarof waxa uu noqday madaxweyne, balse ugu dambeyntii waa la khaarijiyey. Kadibna wiilkiisii Ramadaan Khaydarof ayaa xilka la wareegay. Ninkan waxaa loo yaqaanaa wiilka uu Putin jecel yahay, wuxuuna helay awood aan qof kale mutaysan. Taasi waxay ahayd qisadeena maanta. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabisay. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka cajiibka ah ee dunida ka dhaca, waxaan jeclaan lahaa inaan arko aragtidaada qaybta commentiga. Ma u malaynaysaa in qisadan xiriir dhaba la leedahay xaqiiqda aynu maanta ku noolnahay, mise aniga ayaa u maleeyey? Xasuuso inaad muuqaalka like saarto, kana mid noqo saaxiibada nagu weheliya safarkeenna 100,000 ee subscribe. Nabadgelyo, waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.